Bismillaahi raxmaani raxiim. Taa haddaad i weydiisayna ka aamusi maayo. Kolley waxyooga wararkaan daawanno waxyooga ugu badan ayay ka mid tahay. Fikirkaygu markaa wuxuu ka qabaa ninka haddii cumaha la qabto oo la yidhaahaa ninowna ha la hadlin, ninka u soo yar gurguurtee u yimaadee yidhaahaa beertaada qayban kuu qodo, adiguna anna qayban qota, ninka yidhaaha abaal buu ku qabayaa. Aad bay ugu fiican tahay Somaliland dekeddaa iyo arrinkeeda iyo sidaa aan u maqlanno. Waxa weeyaan calaf cid waliba wixii Ilaahay ka siiya ha ka cunto, waan ku gacan siinanaa, waanan aad iyo aad baan ugu boorinaynaa.
Adigu sideed u aragtaa saamiga Itoobiya laga siiyey dhiib dekadda Berbera?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hashu siday u dhacday baa loo qalaa. Siday u dhacday haddii hashaadoo shilisi ay kugu hor dhacdo ajaluni u yimaado, jahadana aanad u jeedin karayn, sidaa ay u dhacday uunbaa loo qali. Waan ku raacsanahay.
Iminka waxaa nagu soo foodlay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo isxambaarsan. Waxaana nagu maqaalaa in gobolku uu ku galayo 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada. Suldaan, sidee kuula muuqataa arrintaas?
Taasaan ka hadli. Waxa weeyaan 13 sanaa laga joogaa markii xildhibaanadaan doorannay. Haddaan 13 ku gelanno horaan ugu geli lahayn 13 sano, waana 5 sano waxa lagu doortaa. Laakiin waxay ila tahay inaanay waxba u waayeen raggaa gobollada dhexe, inaanay waxba u waayeen. Habeen dhoweyd baan daawanayey saddexdii xisbi qaran guddoomiyeyaashoodii, madaxweynuhuna ku jiro, guddoomiyihii komishinka. Waxaa la isla qaatay foodka sidii hore in lagu galo. Waxaan leeyahay dee waabay isku filan yihiin raggaas. Annagu kolley aadna waan uga hadli doonnaa, tiyo la wada jiro waan ballansannahay inaan ka hadallo. Waxa weeyaan haddaad se i weydiisay hordhaceeda, nimankaa reer macoyda yihi aad iyo aad bay maaragtaa iskugu filan yihiin. Waxaa la yidhi nin reer ooga ahaa oo qodaxdu aanay mudi jirinoo sida geeluun ahaabaa dhintaa la yidhi. Wadaadkii maydhayaa yidhi salaadda miyaanu tukan jirin? Waxa islaantiisii baa tidhaahday Ilaahay salaadba ma badina, wixiisaan buu iska wadwadan jiro. Ilaahay salaadba nin gaajoonayuunu inuu salaad tukaday qabtay. Waxa weeyaan Ilaahay kuwa darfaha umaba baahin. Kolkay saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii leeyihiin, madaxweynihii beelaha dhexa yahay, dee waa kuwa sheekada isla helaye foodka ha ku galuun hareeraha waan uga sacabaynaynaa un, laakiin annagu kuma gelanna marnaba, dibna waan ka sheegi doonnaa. Asalaamu calaykum.
Bal ka waran horta xaaladda guud ee degmada Lughaya iyo abaarihii ugu dambeeyey ee hadda baryihii u dambeysay ka jiray degmadaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan waa arrin muhiima. Waxa weeyaan degmada Lughaya abaaraha ka dhacay waa tii aad aragteen, waa abaare aad u weyn, roobna kama diin. Waxa weeyaan dadka abaartiisa, xoolaha abaartooda ka xun, xoolaha jalkooga. Waxaan lahayn haddii waxoogaa hay-adaha iyo wax laga helo cawsad u iibisaanoo wax xoolaha maanta wax ka daran dadku waxaa la siiyuunbay cunaanoo, ama hay-adu wax uga keento, ama meelaha dadkoogaa dibadaha wax uga yimaadaan, ama gobolkabaha laga caawiyo. Xoolaha wixii nool wax maanta ka liitaa ma jiro. Weliba waxaan odhan lahaa hay-adda maaragtaa abaaraha qaabilsan iyo kaydka raashinka, maanta waxa ugu darani waxa weeye waa jal xoolaad. 10 baabuuroo cawsa haddii la geeyo jirkaa imiga ma inagu soo wajahan way kaga baxayaan oo way kaga bixi lahaayeen. Halkaa uunbaa maaragtaa ugu sii daran. Dadkuse intii aan u dhawaaqnay waxa weeyaan wuu ladan yahay, hay-adi tagtaa dadkooga wax u geeya ah way ladan yihiin.